Ku soco.
U fadhiistay, uu cabaaday sidii waraabihii.
Alaaba qaybiyo Faadime, madaa meel lagu hayaa.
Markaasuu saa u qayliyey. Markuu qayliyey oo cabaaday oy caruurtii soo kala ordeen oo dee anna nafla caariyuu kugu soo kici ninkani, xiji sii xiji, oo cidiyahayga xitaa xagteen oo gacantaydii wada dhiig tahay, oo uu saa tamar dhigay tamar dhigay, ay caruurtii soo yaaceen. Albaabkaa noo furnaa, haddaanu albaabku noo xidhnaan lahaa waaban isku nafbixi lahayn. Albaabkaa noo furnaayo intii u dambeysay ayaa caruurtii, "Hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, maxaa dhacay?" Caruurta markii noo imaanayso halkii baan hayaa, aniguna bilaa maryaan ahay.
Haye, oo ku dheganta weyn.
Caruurta ilmaha ugu weyn waa 11 sano, waa inamo. "Hooyo, maxaa dhacay?" "Waxba hooyo, baxa." Way baxeenoo.
Ma ku dhegantay markaa weli?
Waan ku dheganay. Markay caruurtii yimaadeen oo caruurtii gurigii soo istaageen baa sii daayay, laakiin uu naf dhigay dee, tamar iyo itaal iyo awood ma hayo.
Faadimo ma qaylinaya? Muxuu leeyahay cabaadkiisa?
Wuu qaylinayaa, wuu cabaadayaa.
Ya.
De bismillahi raxmaan raxiim. De ma nin halkaa la hayo, de nin halkaa la hayo miyaa aamusaya? Caruurtii hadday soo yaaceen oo aan sii daayey, Cabdiqaadir cabaadkiisa oo ku raaxaysanaya caawa dhan baa ciilkahay.
Waxaan ugu raaxaysan baa inaan Soomaaliyada ooyeyso oo eeg inantani doqon ma ahayn, laakiin gurigeeda rabtay ya, laakiin waxyaabaha qaar looma adkaysta dee. Ku soco. Muxiidiin baa xitaa soo qoslay. Muxiidiin baa miyaa lagu hayaa? Muxiidiin, ku soco.
Deetana halkaa markay marayso caruurtii ay yimaadeen oo ay, "Hooy, maxaa dhacay?" Waxbayna mariya oon caruurtii daadejiyey oy gabdhihii iisoo tuureen maryo, ilaa watuu shaarka isagu iga dhex saaray. Anigu intaydaasana waan qaawanahay. Ay iisoo tuureen gabdhihii maryo oon maryihii xidhay oo ayaan baxay gurigii. Waxaan tegey xaafadii gurigay kasoo horjeeday, islaamihii, islaanta gurigeedii. Gurigii baan soo xidhay, taleefon baan dirsaday. Waxaan la hadlay qasaxaygii magaalada deganaa, "Isoo gaadha," baan ku idhi, "ninkii kaalay warqadii iga qaada."
Waa fariid sanwarda ka dhiga. Ilaa hadda fariidnimay la soo laabatay, laakiin waxba ka dambeeya. Ku soco. Oo midka.
Deetana
Cabdiqaadiro Barsaar.
Kuma dabsaari karee gal. Ku soco.
Mudka saar buu fiir. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ay i yimaadeen, markaasuu nimankii lasoo nimankii baa u tegey. Waxay ku yidhahdeen, "Walaal, baabka fur." Qolkiibuu soo xidhay. Markaasuu yidhi, "Ma furi karayo, waan dilanahay. Xagee kugu dhufatay? Ma sheegi karaya meesha igu dhufatay, ii soo noqda." Ma hadli karayo meeshan, inuu cid tusana ma rabo. Uu soo baxayo, dhiig baa ka socda oo cidiyahaygaba intay qeybtan saa u galeen ayaa dhiig ka yaacaya. Deetana mara kusii xidhxidhayo wuxuu sameeyey, dhakhtarkiibuu tego, dhakhtarkiibuu kasoo noqday, gurigiibuu igu soo garaacay daaqada, "Waan ku baraya, caruurtaadii soo noqo, waan khaldamay, waad i dishay, waa ceeb, waxaa dadka ha u sheegin inaan islayna, dadka ha u sheegin ceebteeda, dadka ha u sheegin, soo noqo." Markaasaan ku dhintaan sheego ayaan weliba inaan ku cunayo xiniyahaagina badh la baxay u sheegaya.
Fariid wallahi bille. Haya.
"Maya, sorry, maya, waan khaldamay, maya, ha odhan."
Maxamed Shabeer, Maxamed Shabeer kulaha una bararaa marka dambe kuna qabtaan. Talo imsaa ku qabtay waxaa haya.
Xaafadda iyada waan la hadla, waxaan ku iri, "Iisoo dira noori, ninkii waan ishaynaayo." Waxa dhacday, Cabdiqaadir oo nimankii baa yimi oo waa kiilaan, "Reerkayga waan rabaa, anuu reerkayga waan jeclahay, gabadha horta gurigeeda ha lagu soo celiyo, warqadiiba igu soo qaadin, haddii gurigii laigu soo celiyo xoogaa gurigayga joogo."
Ma ku laabatay ninkii?
Waa ninkaygii.
Eeg Faadimo, Faadimo, waxyaabahan kaga yaaba waxa kamid ah mataqaanaa. Way hoos gelaysaa haddii ninkii lagu soo celiyaan gurigayga iska joogo. Yacni waan soo laabtay xitaa nima odhanayso. Hoos ka sii walaal arrinkan iska joogo. Waan ku war helay. Doqon sanwarada haddana ka dhiga. Marna fariid baan yacnaa, marna doqon. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday intanuu i maslaxayo, intanuu ileeyahay, "Walaalo, sorry, waan khaldamay." Halkan xoolihii buu xaraashanaya, gaarigiisii buu iibiyey, dukaankii buu iibiyey, meheradii buu iibiyey, lacagihii oo dhan ayuu xawaalad ku dirsanaya.
Yaa.
Gurigaygii waagiina isagu sidii ugu qoran yahay.
Garo guri waxaan deganahay kira ah.
Dil baa soo socda. Anuu idiin sheegay, dil baa soo socda. Ku soco.
Lacagihiibuu uruursaday, lacagihiibuu wada uruursaday, lacagihiibuu xawaalada dhigtay, wixii oo dhan buu iibiyey, wixii oo dhan buu xaraashay. Uu dhaqaajiyo, wuxuu tegey wadankii aanu ka nimay buu fadhiistay.
Arrin buu rabaa. Haye.
Shilin ma haysano, 1000 shilin oo dhexda ka daloola ma haysano, lacag ma haysano. Gaariga yaraa caruurtaan ku qaadayay, gurigaa kiraan ku deganahay, hablo badan oo shaqaale waxbaa nala joogay, shilin ma haysano dhexda ka daloola. War maad lacagna siisid? Ma hayo lacag.
Haye.
Hooyada iyo walaalahay baan la hadlo, waxaan ku idhi ninkiina lacag ima siinayo, meeshiina waan joogaa, 3 sanoo dambena inaan sii joogo waan rabaayo, caruurtii weli waxbarashadii baan rabaa inay sii dhameeyaan. Halkaasaanu xaaladaasaanu ku jirnaayo. Waxay yidhaahdeen guriga waxaana lagu leeyahay kiradiisii 6 bilood, gurigaan deganahay kiradiisana lagu leeyahay.
Haye.
Oo intuu joogay ee uu xoolahan xaraashanaya uu lahaa lacagtii way soo socotaa, waan dalba, way soo socotaa, lacagtii way soo socotaa, lacagtii way soo, intaa uu lacagta urursanaya anigana wuxuu igu maawelinaya lacagtii way soo socotaa. Hooyaday baa 500 iisoo dirtay, walaashahina 200, 700-daa boqol baa noo soo dhici jirtay. San 500 waa waxbarashada caruurta, 200 iyo 200 isagu noogu soo daro, 400 waa masruufka yagii xaafadoo dhan. Nolosha Kenya waa qaali, caruurtii waa caruur qurba ka timi, wixii way iswada gaari waayeen, xaaladihii xaaladay dhaleen.
Haye.
Haday noloshii adkaatay oo noloshii nagu adkaatay oo caruurtii meeshii ku gaajoodeen oo hooyo noloshani waa maxay ay leeyihiin, ardaydu wax ka gaajo badan, anigii madoobaaday, anigii nooc kale u ekaaday, anigii si kale u ekaaday. 3 sano aan meeshii joogo ayaa waxaa dhashay karoonihii.
Habeen ma gaajootay marka?
Waan gaajoonay ma ahaane, intaan roodhi soo iibiya baan roodhi iyo shaaxa caruurta siiya.
Haye. Ma habeen inta carruurta dhex seexata ma ku dhex oydaa? Ma la sheekaysataa? Maxaad samaysaa?
Caruurta yarar waan ka ilaaliyaayo, waxaan ku idhaahdaa hooyo shaquu ku maqan yahay aabo, oo ma idhaahdo uu ina xumeeyey, ma idhaahdo isagu lacag inooma soo diro. Lacagtan xitaa reerkaygu noo soo diraan waxay moodaan inuu aabihii noo soo diray. Waxaan ka ilaaliyaa aabahood inay colaad u qaadaan, laakiin anigu waan gaajooday oo waan ku dhex gaajooday oo caruurta roodhidaasaan ku maaweeliyaa oo nolosheeda gaajo halkaan ku dareemay. Adduunka inaad gaajootaa ugu xun. Gaajadan halkaan ku dareemay nolosheeda maanaan soo dareemin.
Qolkaaga marka tagto ma oydaa? Maxaad samaysaa?
Haa, balse waa nolol bilowgeede. Haa Cabdulqaadir, qofkaad nolosha jacaylka intii la ekaa isla soo marteen, nolosha quruxda badnaa isla soo marteen, xaaladihan idiga soo sheekeynaya caawa dhan aad isla soo marteen oo hal mar isbedelay, maantana noloshii halkaa taagan tahay.
Wallah waa xanuun wallah. Ilaahay gabadh kastoo dhibaatada ku jirta ha ka saaro. Waa xaalad aad u adag. Haye.
Waxaa dhacday maalintii dambeba karoonihii baa dhacay. Haa, waan ooyey keligay in badan oo badan. Maalintii dambe waxaa dhacday
Ku dhacday dad badan oo dhibaatada kala haysataa. Marka dad badan baa keligood guriga ku ooya. Marka waxaad qaban jirtay, ma tasbiixda akhrisan jirtay, miyaad tukan jirtay? Sheekada inaad faahfaahaysaan isku daya markaa soo dhiibaysaan, please, si dad badan waxyaabo kale oo idinka sii faa'iidaan. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdulqaadirow, karoonihii, waqtigii karoonihii, lockdownkii baa la gaadhay, meel kasta la xidhay, iskuuladii la xidhay, waxbarashooyinkii la xidhay. Haa, tasbiixdan ku ilaabi jiray bay tiri inaan sujuudda markasta ku ooyo, laakiin haddana markasta dee qof wax dareemaya oo wax tabanaya ayaa tahay. Qof waxa weeyaan dhan marka loo eego qarinaya waxanoo dhibaato oo ku dhacday, oo dhibaatadan oo dhan keligeed ay ku dhacday, cidina aanay ogeyn. Dhan marka loo eego dadkii guriga la joogay, caruurtaydii aan ka qarinayo, shaqaalihii oo dhan iyo dadkii martida oo dhan ila joogo oo dhan iska tagay, hal gabadh oo madow oo na caawisa unbaa noo hadhay. Markaa tasbiixdan baa isku ilaawin jiray, laakiin marxalad adag bay ahayd. Waxa dhacday karoonihii baa la gaadhay, iskuuladii baa la xidhay, meel kasta waa la xidhay. Waan la hadlay, waxaan ku uri waan soo tegaynaaye, waan soo baxaynaa, guri noo kire.
Ma isaga u tegaysaan?
Wadankii baan ku noqonaynaa aan ka nimi, baasaboorkiisa aan wadanay. Haa, waayo waa ninkaygii rooya.
Haye.
Dabeetana wuxuu, "Maxaad soo doonaysaan? Iska jooga, maxaad soo socotaan? Way aad u imanaysaan?" Markaasaan ku uri, "Waan soo tegaynaa, waan soo tegaynaayo, waan rabnaa inaan nimaadnee. Tigidhana noo soo dir, gurina noo kire. Maad iska joogtaan? Maad halkiina fadhidaan? Maad halkiina iska amsa?" 200 buu noo soo diraa ama 300.
Haye.
Kirada guriga waana lagu leeyahay, odayga guriga iskale maalin kasta waanu islaynaa. Markaas wuxuu dhaha, "Waan idin dacweynaya, waan idin xidhayaa, saanaan idin gelaya." Markaasaan ku dhahnaa, "Adeer, waan ku siin doonaa lacagta maanta."
Guriga isagu ma lahayn, mu iibi berigi?
Guriga anagu maanaan degnayn, isliibu ku dhex yaalay oo isagaa kaas magaciisu ku qoran yahay, uu kiraysan yahay kaas, waana guri yar.
Haye.
Markaan ku uri waan soo tegayaa, "Maxaad soo doonaysaa? Maxaa dhacay? Maxaa halkaagan iska joogtaan? Maad halkiina iska joogtaan?" Cabdiqaadir, alaabtii guriga ii taalay oo waaguu qumanaan iibsado, alaab qaali ahayd baan iibsanay, tigidhadii baan goosanay. Odaygii waxaan ku nidhi, "Adeer, markaan tagno meel ayaan lacagta kuu soo diraynaa." Markaasuu, "Haddaan dhinto lacagtayda bixin maysaan, ha ila soo hadlina." Odaygiyo nacaayo dee lacag fara badan nagu leh baan kasoo tagnay.
Haye, ninkaas xaas kala guursaday 100%. Ku soco.
Airportka markaan saa uga soo degnay, guri noosii kiree baan ku nidhi. Guri idiin kiree maayo. Guri maxaad ku leedaysaan? Dowladda u taga, dowladda guri weydiisa. War adigoona qabood ninkayga tahay, guri dowladda weydiisan mayno, aad shaqaysato, laba shaquu ka shaqeeya. Annagu guri dowladda weydiisan mayno, guri noosii kiree. Oo gabadhan caawin jiray intay guri soo heshay tiri, "Halkaasaan guri kasoo helay, ii soo dir, hayla soo saxeexee." Gabadhii markaan u diro, wuxuu war gabadhaa u tago, guriga la soo saxeex. Isagay gabadhii baa heshiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Adiga marka hore ha kugu soo degto, adiga markay kugu soo degtaan guri u raadinaya."
Wal waxaa ka waran.
Airportkii buu naga soo dejiyey. Airportka markuu naga soo, waxaad moodaa inaan hooyadii iyo aabihii soo dilnay oo soo gogoynay. Wejigiisa waxaad moodaa gambarnoobaa ku qoran.
Haye.
Airportka markiisaa nooga soo dejiyey, caruurtii la hadli maayo, annagiina la hadli maayo, salaami maayo. "Maxaad soo doonteen? Maxaad rabteen? Maxaad u timaadeen?" Una soo qaaday gurigii gabadhii buuna keenay. Gurigii gabadhii hadduuna keenay, hal qol bayna siisay gabadhii, shantayadiiba qol yar bayna siisay. Haddaan gurigii qolkii saa hor fadhino ayuu wuxuu igu yiri, oo markaan saa usoo tegeen, saa diyaaradda ugu soo degeen, guriga saa u imi, intaan diyaaradda soo saarnaabaa meherkiisii dhacay, uu gabadh guursaday.
Yaa.
Diyaaradda intaan soo saarnaa ayaa meherkiisii dhacay.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye, haddaad aarsan weydo, haddaad aarsan weydo, anaa ku tuuraya caawa. Faadime, ku soco.
Wuxuu leeyahay gabadhan iyo iman, gabadhan uu guursanaya wuxuu ka qariyay inuu naag guursaday, inuu caruur dhalay, noloshiisaba naag maan arag buu ku yiri.
Adiga ha ku qariyo, ma carruurta ma qariyey?
Maca caruurtuu qariyey. "Weligeyba wax ma dhalin, wax ma arag oo meel ku yaala ma sawiran," buu yiri. Waalan adduunka wuxuu noogu circirinaya halkaa aan ugu jirno uu rabaa, wuxuu u rabaa inaanay gabadhaasina ogaan, gabadhaasuu naga qarinaya.
Laakiin ninkaagii.
Waa ninkaygi. Deetana halkaa markay marayso.
Inta hadhow hadda xaad u jaajaa, ma cafin leydin, ma cafin leydin, waan cafin lahaa, waa ninkayga ooyinta ma cafiyin, waa qosolka. Hadhow qaar baa koodhanaya waan cafinaya ninka saa gabadha u gelaya, ka warama, ku soco.
Haddii aan halkaa joogno, Cabdiqaadir, oo nolosha halkaa marayso, ayaa gabadh baa soo wacday markaa ila joogtay wadankii xaggaa ila joogtay oo faamilkiisa uga, "Ma ogtahay?" Markaasaan ku uri, "Hee." Ninkaagii markaa gurigii markuuna keenay uu naga tegay, caawa kaluu noo imanaya. Ninkaagii maanta saaka gabadh loo meheriyey. Gabadh baa loo meheriyey? Haa. Xagee joogta? Halkaa joogta. Okay. Uu noo yimi isagoo lacag yar wada. Markaasaan ku uri, "War waxaan ku weydiiyey, hawshaasaan maqlay, maxaa ka jira?" Markaasuu yidhi, "Haa, way jirtaa, maxaad ka bedeli kartaa?"
Yaa.
Way jirtaa, maxaad ka bedeli kartaa?
Uu kugu sugay wallah fariid farxadan farahaas waa ku leh, Ilaahay baa u qoray de, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Markaana lacagtan yar baan idiin wadaa, alaabtiina waan idiin dalbay, guri raadsada, idinku isdejiya, wadanku waa wadankaad weligiin joogteen, duqadiisa waa taqaanaan, idinku isdejiya, dibudejin samaysta, anigu waan baxaya. Xagaad u baxaysaa? Naagtaydan guursadaan u tegayaa de.
Maasha Allah. Haye.
Oo saad ugu tagtaa adigoo na dejin? Naa waan tegayaa. Tegi mayse? Waan tegayaa. Intaan soo kacay oo halkaa kalarka qabsay, haddaad iswaalwaashada buu yiri, lacagtan yar ee aan gacanta ku sitaan la noqonaya. Markaasaan aabaha iyo lacagtaada iyo waan la noqonaya. Intaan halkaa kalarka qabsadan feer saa u dabto, wallahi inaan sanka kugu jebin. Markaasuu wuxuu is yidhi, haddaad la dagaalanto way kula dagaalami, itaalna waad isku barbar dhacaysaan, carruurtiina way joogtaa, way ku maqlayaan.
Markaasuu isyar dejiyey. Walaalkay baan wacay. Markaasaan kula dhegeyso walaa, ninkii naag buu guursaday, isagoona dejinna wuxuu rabaa inuu baxo naagtii tago. Markaasuu yiri iigu dhiib. Aan ugu dhiiba. Wuxuu yiri waxaad samaysaa gabadha horta lacagta hadda gacanta ku hayso u dhiib, banaankana u baxo, banaanka igula hadal, adiguna istaji oo kalarkiisa sii daa buu igu yiri. Kalarkiisa baan sii daayay, lacagtii buu dhigay, banaanka u baxay. Walaalkay bay wada hadleen. Walaalkay wuxuu ku yiri anigu waan baxayaa, alaabtiina waan u dalbay, guriga waa inay iyagu degaan oo dibdejin iyagu ay samaystaan. Waa xilligii koroonaha, meel kasta uu xidhan yahay, xafiis kasta uu xidhan yahay. Anigu waan tegayaa, safarkayga inaan ka baaqdo. Wuxuu yidhi tigidhkaaga kansal oo bedelo oo iyaga reerka deji marka hore. Inaan tigidhkayga kansalo oon bedesho oo aan safarkayga ka baaqdo waxa iiga fudud inaan iyada furo.
Yaa.
Inaan tigidhkayga bedelo oon tigidhkayga kansalo oon safarkayga baajiyo waxa iiga fudud inaan iyada furo, iyada inaan furo. Haa.
Adkaatay. Haye.
Walaalkay uu ila soo hadlay, wuxuu yidhi ninkii saasuu yidhi warqadaada makaaga qaada? Soo may walaal, ha iga qaadin.
Yaa. Maxaan maqlay?
Haa, waxaad maqashay baad maqashay. Waxaan ku idhi, wuxuu yidhi walaalkay intuu ila soo hadlay, yidhi, walaal ninkii wuxuu ku yidhi inaan furo ayaa iiga fudud inaan safarkayga baajiyo ee ninka warqadan kaaga soo ku may walaal, may, ha iga soo qaadin.
Ma tuura, guys?
May.
Aan tuuro.
May, ha tuurin.
Haye, sheekada waxaan rabnaa inaan ogaano meesha ku dhamaata haddaba. Wuxuu intaa ka dambaysa waa cadho. Haye.
May baan ku idhi walaal, ha iga qaadin warqadda. Markaasuu yidhi okay waaya. Cabdilqaadirow, waxaan ku idhi waxaad samaysaa gurigii tigidhkii markaa uu baxaya, laakiin weli ma dhowo tigidhkiisa, xoogaa baa ka harsan. Waxaan ku idhi maalin baa waxaan ku idhi waxaad samaysaa gabadh baad guursatay.
Waa kow.
Maxaa aniga maxaa ii qorshaysan? Maxaad aniga ii qorshaysan? Gabadha marka lala guursado masaartir baa la siiyaa, madaxaa loo dejiyaa, waa lala hadlaa. Maxaan haystaa? Masaartir xagaan ka keenaya? Maxaan haystaa? Ma haysta.
Oo adiga waa kii baryotamayba masaartir adaa raadinayaba.
Anaa raadinaya, Royal.
Masaartirka hablaha la soo raadsadaay.
Haa, maxaan haystaa?
Adiga xaggaad u fool xun tahay qaybtii?
Meel uma quruxdaan leeyahay sidaan u eekahay ilaahay bayaabkuu keenaya. Baabuurta wadada markay marsa saasay isugu dhaca, markaasaa qiiq ka kaca. Quruxdaan u eekay sida ilaahay ii abuuray.
Lakan kuma aamino. Gabadh kastaan qurux badan ay leedahay. Haye.
Wax gabadh Soomaalida fool xun baa xaggaad ku aragtay adigu? Dabeedna waxa dhacday xagaan ka keena? Lacag ma hayo.
Kuwan iyadu waa Soomaali maa miya? Haye.
Maalintan baan haddana waxaan ku idhi waxaad samaysaa midhaa xaaskaagii baan ahay oo xaq baan kugu leeyahay oo walaal waxa weeyaan gabadhaadii baan ahay oo intaasoo dhan 3 sano ayaynu kala maqnayn. Hadda aad halkan joogta, anaan xaggaa joogay. Caruurta miyayna intaynu ka tagno hal habeen xitaa maynu hotel karaysano?
Yaa.
Haa, waayo anigu waxaan u baahanahay taleefon, taleefon kale weliba waan u xiisay. Waxaan u baahanahay inaan taleefon qabto. Yiri wuxuu ku yiri ma karayo, waxaa waa laga weynaaday niyo, waxaa waa laga weynaaday, sheekada jilicsana noola iman.
Yaa.
Waa laga weynaaday, waxaa waa laga weynaaday niyo, sheekada jilicsana noola iman.
Abo abo ay markan kale xamarka waxay dhahaan abo abo ani igaart igaarkeey minki awgaatag ila mari.
Cabdilqaadir oo iska tegi show gabadha tanba wuxuu ku yiri naag ma qabo, habeenkii oo dhan taleefonka ugu jirto ilaalinayso, meel kastuu marayo iyo meel kastuu socdo la socoto. Ma rabo uu waqtiga gabadhan inuu ku ciyaaro, jaaniska inuu beer dareeyo, aniga igu beer dareeyo. Okay. Maalintii dambaan israacnay anagoo gaari wada saaran, xoogaa wada hadalnay, laba caruur oo dhalna nala saarnayd. Caruurtan ku wada hadli meenaan ku uri gurigii baan dhignay caruurtii, waan dhaqaaqnay meel basaska, meesha basasku ka baxaan Ayaan hadal dayn maayo, intaan waan hadlaya. Aniga maxaad ii qorshaysay? Anigu xaaskaagii baan ahay, anigu qoftaadii baan ahay, anigu carruurtaadii. Anoo la hadlaya ayaa soo istaagay baskii. Markuu dhaqaaqayo iga raacay baski.
Yaa.
Baskii uu dhinaca
Adoo daldalmaya.
Anoo daldalmaya ayuu baskii dhinaca qabsaday.
Ma basal baa soo cuntay subaxa?
May. Hadalkayganba ma rababa, uu hawadaas isla maraya.
Mise cambuulaa kugu raagtay? Haye, waxbaa qaldan.
Hadalkaygaba ma doonayo, uu hawadaas isla maraya.
Haye.
Cabdulqaadir wuu baxay, safarkii buu tegey. Gurigii guri yar buu horta noo soo kireeyey, guriga isagaa ku qoran. Alaabtii buu dalbay, alaabtii noo iman ayuu naga tegey. Wuxuu tegey wadankii gabadha uu ka guursanayo, wadamadan Yurubta soo gala ah ayuu tegey oo gabadhii ku guursanayay. Wuxuu sii qaaday hadiyadihii, hadiyada ugu qaalisanaa buu halkan kasii qaaday. Anigu waxaan wataa taleefon yaroo neecla ah, caruurtayada hal midoo taleefon wataa ma jiro. Wuxuu sii qaaday iPhone 2 alif markaa soo baxay ayuu gabadhii sii qaaday.
Haye.
Hoteelkii hoteelada ugu qaalisanaa Star Plus buu u goglay. Xafladii adduunka ugu qaalisanayd buu u dhigay. Arooska uu u dhigay lagamaba sheekayn karayaba. Markaas intii la duubay gabadhii TikTok saa ugu soo daadisay, markaasaa laysoo diray.
Yaa.
TikTok baxa aroosku de wuxuu ahaa arooskii qarniga, wuxuu u dhigay arooskii qarniga. Markaasaa hadiyadaha, markaasuu wuxuu guddoonsiinayo, markaasaa iPhone 2 alifka markaa soo baxay oo saa loogu yaacay, markaasaa wixiiba TikTok saa soo dhigtay gabadhii, markaasaa laysoo diray.
Haye.
Arooskii wixii laysoo dhigay caruurteeda waxay
Marka walaal, maxaad dareemaysaa qiyaastii? Maxaad dareemaysaa marka?
Maxaa dareemaysaa? Ah, Cabdiqaadir oo xaaladu way adag tahay. Guri yar buu noo soo kareeyay xagga sare ah. Alaab wuxuu noo dalbay culus culus. Fadhiga uu noo dalbay waxa qaadi karaya 15 qof in isla qaadi maaha, lama saari karayo. Sariirta uu qolka ii dalbay ee uu ii dhigay waa sariir nafar iyo bar weliba ku kooban, hal qof loogu talagalay. Xitaa sariir laba nafar ah mustaqbalka markuu yimaado igula seexdo xitaa muu dhigay.
Mayaa kula seexanaya baasaa sugaysay?
Xitaa sariir.
Sariir laba nafara xitaa imuusa oo labada nafar yaa loo iibsadaa? Wal idinku waalidan ayaga. Labada nafar yaa loo iibsadaa waaye? Walaahi kula nafar leyse oo nafarka ka dhaca. Yaa. Weligay ma arkin gabadh iyadii raadinaysa laba nafar in loo iibiyo. Ninkiiba maba haysaba. Ku soco.
Cabdulqaadirow, caruurta inamada yar waxay dhahaan, "Hooyo, aaba muxuu inooga tego, alaabta inoola dhig waa inoo dejin waayo?" Masaan ku dhaha, "Hooyo, shaquu ku maqan yahay." Markaasay dhahaan, "Xaguu shaqo ah?" Wuxuu aaday dhakhtar buu aaday, dhakhtar buu aaday, timuhu soo beeranaya. Markaase, "Hooyo, dhakhtarku miyuu ka cararayaa? Ballanta muu dib u dhigto, inagu ina dejin lahaa." Markaasaan ku dhaha, "Hooyo, tigidhka muu haysan lacagu hadhow tigidh kale ku goosto, tigidhkiisa waqtigan ahaa." Caruurtii waan ka maslaxaya.
Horta carruurta naftirkoodeeda guri ka maslaxa. Haye.
Deetana wuxuu nooga sii tegay wax lacaga. Wuxuu yidhi, "Dowladda ka qaado, dowladda tag, xafiisyada dowladda tag, dowladda iska dhiib, dowladda caydh ku siinaysa."
Soo tuugso.
War dowladdu adigoo shaqeeya lacagii ma siinaysa, caydhi ma siinaysa. Waxay siinayaan halkii ilmaba $100. Halkii ilmaba $100 naguma filne. Haddaad doonaysid inaan dowladda iska dhiiboon caydh ka qaato, ifur. Wuxuu nooga sii tegey, wuxuu yidhi, "Kaadhkayga nin baan u dhiibayaa, kuu dhiibi maayo, adiga kugu aamini maayo. Kaadhkayga lacagtu iigu soo dhacayso nin baan u dhiibayaa, gabadhii aan la joognay ninkeeda ayaa idin keenaya lacag 400 oo eera ah ayaa bishii laydin keenaya. 400-taa ee eero bishii noloshiina ku diberta."
Bal waxaan idinku eegay yaabkan. Bal yaabkan eegaya ama kaabkan idinku. Haye, waxaan sugnaabaa. Maxaan sugnaa waayahay hadda? Haye.
Xafiisyadii dowladdu way wada xidhan yihiin. Meelaan tegayo, meelaan caawimo weydiisanayo iyo meelaan u dhaqaaqaya ma jirto. Waa xilligii wadanku wada xidhnaa. Lacagtan yari nolosha caruurtaba kuma filna.
Gaajadii aan ku dareennay Kenya mid ka daran baan halkan ku dareennay. Wadan qaboobaa markaad ku gaajooto, waxaan haystaa waa kuray. Kuraydu waxaa jirta xilli la yiraahdo sindheer oo ay cuntada caadiga normaalka cunto ka badan ay u baahan yihiin, aana dhergin. Haddii aan halkii joogno oo uu leeyahay ilmaha yar, caruurta mid ka mid a, "Hooyo, sidan waan ku gaajoonay, noloshani waa sidee?" uu leeyahay ilmihii yaraa. Cabdiqaadirow ayuu soo laabtay. Markuu soo laabtay, arooskii uu ka soo laabtay, nooma imane, guri iska abulo intuu kireystay ayuu seexday. Waan daalanahay oo halkaasaan tego, gurigaasaan tego, gurigaasaan seexday.
Oo adigu miyaad sugaysay?
Anigu waan sugaya, waayo waa ninkaygii.
Ma sii unsatay?
Waan sii uunsaday.
Ma ka gubatay meel aan laga guban jirin?
May, kamaan guban.
Ma cilaan baa saaratay?
Cilaana maan saaran, lacagan ku saarta maan haysan, waan saaran lahaa, koofeerada xidhnaa.
Cuntadii ma usii karisay maalintaas? Diyaar ma ahayd?
Cuntada walaahi waan u karin lahaa, markaasaan mid kulul uga soo tuuri lahaa hadduu noo iman lahaa, balse noomaba iman.
Ma sii xirxiratay? Maxaanu ku dhahnaa way haye.
Walaahi ku xiirtay. Deetana waxaa dhacday, haa way ku tiri walaahi.
Ma sii xiratay? Haye, walaa kula xiratay. Haye.
Kural waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo uu iska waan daalanaayo, halkaasaan tegay oo ma xaggaasaa tagtay, midhaa isma odhanaysid reerkan xaq bay kugu leeyihin oo maya, markaan soo nastaan idiin imanaya. Cabdiqaadir oo markuu 3 casho nasanayay buu yidhi, "Waan idiin imanaya caawa, maad noo imanaysaa?" "Haa." "Okay, shuruud baa wataa, gurigaaga waad noo iman kartaa, waxba maseertir hana siin, waxba kaama rabno, gurigaaga kasoo mid noqo, laakiin shuruud. Shuruuddu waxa weeyaan aan wataa inaanad gurigayga markaad joogto heblaayo aanad kula hadlin, taleefonna ka qaban, taleefonna u dirin."
Yaa?
Inaadan heblaayo taleefon kaga qaban gurigayga dhexdiisa, kulana aadan hadal, taleefonna u dirin. Wuu noo yimi, xoogaa buuna salaamiyuu rabaa xabsiga iyo waxaa, xoogaa buuna salaamay, caruurtii buu yar salaamay, "Waan tegayaa." Wasi oo miyaadan joogeen? May, may, waan tegayaa, waan laabanaya.
Oo adigu habeenkaas kusu diyaarisayba?
Mhm.
Yaa?
Ha.
Wallahi waa yaab iyo bille iyo talle. Markuu kulan baxaya maxaa samaysay? Ma qabsatay? Ma qabatay gacanta?
May, caruurtii baa joogta, waxba maan qaban, waxba maan qaban. Uu iska baxay. Haddii uu iska baxay oo halkii iska joogo oo xoogaa yaraa 400 uuna siiyo oo sidii noo gumaysanayo, korontada markaa 400 bay ku jirtaa, korontadii aan isaga ku qoray uu qayranaya, "Waay korontada igu soo qortay, maanigaa bixin karaya oo haddaa maanaa bixin karaya, 400 baad siisaa walaale." Kirada guriguna isaga ay ku qoran tahay. Ayaa maalin isku yara qaylqaylin, wuxuu yidhi, "Naa waan ku furaya, waad igu hadal badatay, waad igu buuq badatay, warqadaadan ku siinayaa, waan ku furay, maad furaysaa?" "Haa." "Haye waayo, walaalkii baan kuu wacaya." Cabdiqaadir oo walaalkii baan u wacay. Intaan walaalkii u wacayay ee uu walaalkii la hadlayay, boorso waxaa jirta markii uu guriga joogay, gurigii shishe aan kasoo guurayay, gabadha aan kula digay, uu ii keenay, igu yiri, "Boorsada alaab amaanaa baa ku jirta, maryo iyo alaab amaanaa baa ku jirta, hebel baa iskale, ii hay oo guriga taala." Warqadii buu walaalkii u dhiibay, furiinkii baa dhacay, dalaaqii. Kijadan ku jiray, istoorkii boorsooyinku yaaleen buu galay, boorsadii buu korsaa ugu qaaday, deetana uu dhigay. Muu arkaynaan arkayo. Deedna waxaan is idhi, boorsada tan maxaa ku jira?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadir boorsadii hadduu korsaa ugu qaaday oo uu dhigay, uu iska tegey, oo aan isleeyahay boorsada markuu tago balad ogaatid waxa ku jira, iska ilaaway oo aan walaalahay la hadlay oo leeyahay, "Naa wuu i furay ninkii." "Miyuu ku furay?" "Haa." Waan iska faraxsanan baa boorsadii igu soo dhacday. 4 bilood ayay boorsada gurigayga taalay, mana furin de wax amaano oo lee dhiibay, manaan eegin. Rooyalow, boorsadii baan tegey, waa qafilan tahay, mindi baan soo qaaday, boorsadii baan saa u dilaaciyey. Haddaba boorsada maxaa ku jira, maxaa kasoo bixi doona iyo hadda iyo aarsigii ugu weynaa iyo YouTube-ka iyo part 3.
Ma aarsanaysaa uun? Taasaa u fiicane. Iga farqi.
Maxaa ku jiri doona? Maxaa ku jiri doona boorsada idinla tahay? Soo raac haddaad rabtaan boorsada waxaa ku jira inaad
Go guys, ina Mariya soo ogaana waxaa boorsada ku jira. YouTube-keena geeya. Isla hadda saama kuga baxda live ku jiraada. Waxaa soconaysaa dheerayaa Royal. Yaa.
Inta aan YouTube-ka ahayn, Cabdiqaadir Royal ku qor ama profile ka soo raac. Let's go.